Tiri anoo canjeelo dubanaya waxaa ii yimid shimbir. Wuxuu yiri roob baa waqooyi ka imaanaya, maral iyo madow buu wataa.
Haweeneydan waa haweeneyda dheheysa waxaa ii imaaday shimbir, wuxuu ii sheegay in oo roob weyn imaado, roobkaasoo dhammeynaya dumarka carruurta dhalay iyo kuwa waayeelada ah. Ayadoo waalataal arka la quraan saara dada waxay leeyihiin shimbirkii aa waalay. Sheekadaasoo maalmahan codkeeda baraha bulshada la waday, codkaas waa dhegeysataa umaleyna. Qofkan waxuu leeyahay asxaabta, wallaahi waa maqlay, been maaha, waxaa lagu sheegay degmada Wasiir inay ka dhacday, marka ciyaar ha u maleyninuu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah qaaliga warbar soo dhawaada. Waagii baryaba la yaab baa dhaco. Ugu horreyn basaan la socod, subscribe sar muuqaalka, like garay, commentiga. Subxaan Allah, muuqaalka waxa kasoo dhaca digniin. Muuqaalka kaliya haddaad tahay ha isku fiirsan, warka waa soo koobaya. Haddaa kaliyaa tahay oo cabsi badan tahay, isku daa dad la daawo insha Allah. Baraha bulshada maalmahan codkan waa maqashaabna daari doono oo ah haweeney ku dhaaratay in ayadoo canjeero duweyso inuu shimbir u imaaday, shimbirkaasina oo u sheegay in roob weyn oo imaan doono, roobkaas oo dhammee doono, roobkaasi oo dhammee doono dumarka carruurta dhalay iyo kuwa carruurta haysto. Haddaba haweeneyda markay codkeeda iyadoo la yaabanaa ayaa waxaa la arkay ayadoo la quraan saarayo waalatay. Dad dariskeeda la ah ma aqaan inay run tahay, waxay leeyihiin marka haweeneydan shimbirkaa usoo laabtay wuxuu ku dhahay maxaa warka u sheegtay, isagaa sixray, way waalatay haweeneyda. Sheekadan waa ku wareera marka, sheekadan dadkii dhan waa ku wareereen. Ani marka waxaa idiin soo gudbiyaa wixii dhaco sida u dhaceen idiin soo gudbiyaa, mana dhaho run waaye been waayena ma dhihi karo. Wiilkan oo diris yihiin marka wuxuu leeyahay asxaabta, wallaahi waa maqlay, been maaha, waxaa lagu sheego dhacdadan degmada Wasilo inay ka dhacday, marka ciyaar ha u qaadanina. Wiilkan baasaa ku dhaaranayo. Laakiin badanaa Soomaalida ma aaminin in shimbir intuu qof u imaado inuu dhaho roob baa soo socdo, roobkaas wuxuu dhammeynaa dumarka carruurta leh iyo dumarka carruurta dhalay iyo ilmaha yar oo la dhalay ayuu dhammeyn doonaa oo da'dooda u dhexeyso dhe 6 jir meelahaas. Muuqaal la yaab lahu noqday. Codka waa dhegeysan doonaa. Cod waxay soo duubtay 3 daqiiqa oo degniina ee soo duubtay intay waalan ka hor, ayadoo waalato la quraan saarayo, ayadana waa daawan doonaa. Intaa daawan ka hor marka xalay dalka Algeria maxaa ka dhacay? Dalka Algeria dhacda la yaab la ka dhacay kadib markii bisad ee qabuuro dhex gashay, Allah akbar ka dhex dhehayso. Waa kan haddaanay aaminin geesta TikTok caanka xataa soo qaata dhacdadan.
الله أكبر، سبحان الله، القطة بتذكر اسم الله.
سبحان الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Muuqaalkan hadduu soo gaaro share garee, walaalkaaga kalena gaadhsii. Awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay. Bisadan waad arkaysaan, qabri bay ku dul taagan tahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar bay leedahay. Allah weyn, magacii Allah subxaanahu wa tacaala bay ku dhawaaqaysaa. Cibro, cibra baa noogu sugan wallaahi. Akhru zamankii baa soo dhow. Ilaahay qaatumo wanaagsan haynagu dilo, Ilaahay qaatumo wanaagsan haynagu dilo, Ilaahay qaatumo wanaagsan hana haleeshiyo, Ilaahay qaatumo wanaagsan hanagu dilo insha Allahu tacaala. Muuqaalkan hadduu soo gaaray aad yaabtay sidaan anigaan u yaabay, walaalkaaga kana la gaarsiiye, ajri xasanaad Allah kaa siiye.
Yacni dhacdadan ilaa hadda waa lagu wareersan yahay. Muuqaalkan AI maaha. AI waa la yaqaanaa qaabka loo sameeyo. Xitaa muuqaalka AI aan waxaan ku garan karaa, waxaan gelin karaa keliya barta oo waxaan gelin lahaa Google-ka, asaa ii sheegaya. Marka AI na maaha, waa muuqaal saxa. Subxaan Allah. Iminka waxay la daawatiin haweeneydan ayadoo codka ee soo duubta ayadoo leh shimbir baa imaara ummadda dhan oo dhammeera, siiba dumarka carruurta dhalay iyo carruurta, iyo ayadoo waalatoo la quraan saarayo, iyo muuqaalada ugu dambeeyo cabsidooda wato. Markaa la qaybta kumatay muuqaalka waxaan ka dhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yurubay walaal, waan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi walaalay, meesha waxaa la yiri gabar baa bari waxay kasoo hadashaa la yiri bari. Gabadhaas waxay tiri anoo canjeelo dubanaya waxaa ii yimid shimbir. Shimbirka wuxuu yiri canjeelo oo quraac isii. Dabadeedna waxaa iri bay tiri quraac anigu canjeelo aan dubayo maarata canjeelada gurguratay abaan siiyey, ma doonayo canjeelada, ma rabo waxaan aniga aad siisay. Maraq iyo canjeelaan siiyey, wuu cunay. Wuxuu yiri adiga muslimiinta fariin la iisoo dhiibay baan wadaa, lagugumana aamini karo, marka waxaan rabaa inaad ikaxaysid.
Waxay u geysay baa layiri gabar uur leh. Gabadhiina wuxuu yiri adigu qof xaamilaa baa tahay, ma geli kartid. Uu ka gudbay, qof kalaa loo geeyo dumar ah. Wuxuu yiri roob baa waqooyi ka imaanaya, maral iyo madow buu wataa. Waxaa la ii sheegay ciyaalka iyo dumarku inay ku dhammaanayaan haddii Alla kuusama ogol yahay. Sixir furyo ma leeyahay bay qoftii dumar ahayd ku tiri. Wuxuu yiri haa, waxaa sixir furyo u ah 1000 bisin, 1000 faatixo iyo 1000 qulhuwalle. Maxaan ku iraahday, yaasiimo markay u badan tahayna tiro isdheer 7, markay u yartahayna 3 yaasiin, salool iyo bariis cad iyo cayn cad, caano iyo shaah. Haddii gurigaas 5 gabdhood joogaan oo kale, min 50 bir, 250. Hadday 6 joogaan 300. Hadday doolar tahay nus doolar calaa gabar. Caawa hadday dhalatay iyo hadday 90 jirto oo gurigaas gabdho ku nool yihiin, hal gabar hadday tahay waa laga rabaa, iyo hadday 10 yihiin. Intaasaa layiri hala sameeyo. Annaga lacagtaasaa laysku dardaray xaafadda, ceesaan, bariis caddo iyo caano iyo waxaas ahaa lagu soo waxaynayaa. Annaguna salool iyo shaah cadays ahaan samaysanay, 3 yaasiin waa akhrinay, 1000 bisin. Hawsha kale waa wadnaa walaalay. Sidaas weeye. Gabdhaha muslimka oo deegaanka iyo intaad taqaanaan adinku weliba meel ateena leh baad joogtaan, gaarsiiya dadka, gaarsiiya dal iyo dibadba. Marka fariintaas soo gaarsay waa gudbiya anugu kolley. Ilaahayna daawaha nagu siiyo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa kaloo la sheegay inay dhaheen gabdhihii sheekada ii sheegay oo gabdho waaweyn oo dee mawlac ka shaqeeyo, lacagta shan shanta konton kontonka senti iga qaadayay, waxay ii sheegeen in ay yahay qisadaas qofkii saddexaad kuwa ku riyooday lagu toosiyey oo niman ah iyo gabadha ah dumarka ah. Dumarkii raggii oo ku mashquulsan buu yiri nin, waxaan ku riyooday raggii oo ku mashquulsan xabaal oo kala xabaali waayay caruurtii iyo naagihii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا في السماوات وما في الأرض، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، يخرجها منها بحقك يا رب. اذهبي.
Laba midun bay noqdaan dadka nuuraaniyiintu la shaqaynayaan. Iyagu waxay aaminsan yihiin in malaa'ig la shaqaynayso, arwaaxi la shaqaynayso, meytaadkii dadkii hore dhintay, Sheekh Jilaani iyo wixii la mid ah ay la shaqaynayaan. Wa haada waa khuraafa waana kadib.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا.
Shaydaanku safaaradihiisa iyo basaasiintiisa wuxuu u sheegtaa magac aan xaqiiqo ahayn, magacaankiisa ahayn ayuu u sheegtaa. Oo koonayaasha magaalada waxaad kula kulmi doontaa qaar uu ku yidhi nuuraani baan ahay. Magacaa nuuraani in badan baa maqasheen. Nuuraanigu waxa weeyaan waa shaydaan magac la baxay nuuraani, wuxuuna u sheegtaa caamada uu la shaqaysanaya basaasiinta u ah inuu yahay arwaaxdii dadkii dhintay, ama Sheekh Jilaani ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ama Sheekh Saxaaq ha ahaado, ama mid kaleba ha ahaadee, wadaadadii horee dhintay buu magacooda u sheeganayaa. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ummaddan islaamkaa caawiyo, adaana kuu soo maraya, wixii aan kuu sheego dadka gaadhsii, dadka dawee buu ku odhanayaa. Marka ciddan uu u yimi magacii uu iska beddelay, waxaanu u sheegtay inuu yahay awliyadii hore dhimatay inuu yahay. Asalna nafi hadday dhimato shareecadeenna, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Asalka ugu horraysa qofkanuu leeyahay waxaan ahay awliyadii oo soo noolaatay, marka horeba caqiida xumu ku riday. Wuxuu aaminay in awliyadii dib u soo noolaatay. Hadday awliya soo noolaanayso, Nebiyullaahi Moxamed baa maanta soo noolan lahaa, ugu baahi badannahay calayhi salaatu wasalaam, oo diintiisa saxa iyo wixii la soo hoosgeliyay inoo kala saari lahaa. Taraktu fiikum amrayn maa tamasaktum bihimaa lan tadiluu, kitaab Allaahi wa sunnati rasuulih. Wuxuu yidhi anigu tegey, Diintiina waa laydiin dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Baabaaye isaguna wuxuu doortay alrafiiq alaclaa. Haddii cid uun ay mutaysan lahayd, low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu ullaahi xayan wabaaqiya. Wuxuu odhanayaa nuuraani baan ahay, caamaduna way rumaysanaysaa. Ogsoonow, dariiqadii ugu horraysay ee Ibliis aabbaheen Aadam jannada kaga soo saaray magac beddel bay ahayd. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waa welitii bay nala daba socdaa oo kolba islaan intuu u soo gabaaro gurday u leeyahay awliyaan ahay, dadkaan rabaa inaad iga caawiso aan ana caawiyo. Wuxuu ku dhaartay waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Oo markay labadooda ahaayeenna wuxuu ku yidhi Aadam iyo Xaawa calayhim asalaatu wasalaam, waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ku dhaartay inaan anigu idiin naseexaynayo. Waa Ibliis. Ninka Ibliis rumaysta naseexadiisana isagaa yaqaan meesha u socdo. Laba midun bay noqdaan dadka nuuraaniyiintu la shaqaynayaan. Iyagu waxay aaminsan yihiin in malaa'ig la shaqaynayso, arwaaxi la shaqaynayso, meytaadkii dadkii hore dhintay Sheekh Jilaani iyo wixii la mid ah ay la shaqaynayaan. Wa haada waa khuraafa, waana kadib, waana dariiq uu Ibliisku rabo inuu dadka ku ambiyo. Dadkii baa u tegaya, waxbay weydiinayaan, waxbay u sheegayaan. Waxaa laga yaabaa shaydaankan isu soo labahay qofkan miskiinadda ama yacni shaydaankan kale safaaradda u ah inuu yahay cifriit min cafaariidi hada albalad. Waa inagii ka soo warranay habeenkii dhowd. Cifriitku waxa weeyaan waa maxaanku idha qabqable koox haysta shayaadiina oo wixii ciidankiisaasi ay dhibaato u geystaan ayuu odhanayaa intuu la hadlo ka nuuraaniga uu isugu sheegay, qofka caynkaa iyo caynkaasi halkaa jooga ha loo yeedho, xanuunka caynkaa iyo caynkaasuu qabaa, ha ii yimaado. Dabadeedna markuu u yimaado ayaa ciidankiisii uu ku salliday kaa xanuunsanaya ayuunbuu la hadlayaa, odhanaya ka baxa. Way ka baxayaan. Qofkii markaasuu istaagayaa isagoo caadiya, markaasaa la odhanaya wakaa sheekhadda waa taasoo waxeedu waa biririx weeye. Wax kalena maaha, shaydaankan maxaanku idhaha cifriidka iyo ciidankiisunbaa wada shaqaysanaya, basaaskan meesha u joogana way isla adeegsanayaan. Dabadeedna marka loo keeno ayaa marka hore laakiin waa inay samaysaan. Wuxuu odhanayaa islaanta, wuxuu uga warramaya taariikhdii habeenkii dhowdaan idinka warramayay. Qofka marka loo keeno ayay ka warramaysaa xaaladiisii caafimaad iyo maxaanku idhahda khalfiyaadkiisii iyo bay cabaar ka warramaysaa. Caynkaa ma noqotaa, caynkaa ma noqotaa, sidaa ma tahay, caynkaa ma tahay, waxbay uga warramaysaa. Haabuu odhanaya. Markaasaa waxay odhanaysaa waxaa kuu furdaamaa neefka caynkaa iyo caynkaas inaad gowracdo. Neefkii baa la keenayaa, waa la gowracayaa. Haddii 1000 bismille lagu gowraco, kumanyaal bismille haddii loo qabto ma xalaaloobayo. Sabab, inama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaa loo gowracay ma ahayn Ilaahay dartii, waxay ahayd jinkan ruuxa ku jira ayaa lagu casuumayaa. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi bay soo geli. Markaa hilibkaa in la cunaa waa xaaraam, hilibkaa in la cuno waa xaaraam, sababta oo ah waxaa lagu laaluushayaa waa shaytaan. Ama nuuraani ha sheegto, ama ruuxaani ha sheegto, ama wuxuu doono ha sheegtee, isagu wuxuu rabaa uun inuu mar uun shirki ku geliyo. Ina ashirka la dulmun cadiim. Mar uun si uu maxaanku idhaa shirki kuu geliyo. Tan nuuraaniga u shaqaynaysaa waxay aaminsan tahay Sheekh Jilaani inuu soo noolaaday. Wa haada waa ismi, waa dembi. Mar labaadka laba shaydaan dhexdooday ku jirtaayoo shaydaan qofkii asiibay iyo kii u telinayay dhexdooda, markaasay dadweynihiina hilibkii xaaraantaa cunsiinaysaa. Qofka marka hilib xaaraana ama waslad xaaraana uu cunana, albaabka ijaabadu wuu ka xidhmaa. Qofka haddii waslad xaaraana calooshiisa ay gasho, Ilaahay ducadiisa ma aqbalo. Marka waxaa laga yaabaa aag dhan ayaa waxaa laga xidhayaa gurmadkii Ilaahay, waxaana lagu quudinayaa hilib xaaraan ah.
Magacbixinta loo magacbixiyey laga bedelayna wax allaaliya waxay xaaraannimadii ka bedelaysaa ma jirto. Haddii khamri intaad soo qaadato aad tidhaahdo waa dhaygeel, miyuu dhaygeel noqonaysaa? Noqon mayso. Khamru waa khamri uun, macsiyana waa macsiyo uun. Shaytaan wax loo gowracaana magacuu doona ha sheegtee, waa uun shaydaankii. Markaasaa khalqiga ayay sidaa ku ambiyaan. Marka waa laba mid unbay noqdaan kuwa shayaadiintu ay u yimaadaan. Mid waxaa la yidhaha Kaahin baa la yidhaha, midna waxaa la yidhaha caraaf baa la yidhaha. May la socotaa? Mid waxaa la yidhaha Kaahin, midna caraaf baa la yidhaha. Maa huwa alfarqu baynahum? Kaahin iyo caraaf maxaa u dhexeeya? Alkaahinu huwa aladii yaddaci bimacrifati almustaqbal biwaasitati ashayaatiin, waalcaraaf huwa aladii yakhbiruka camaa madaa. Kaahin waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha soo socda ka kaaga warrama. Way jiri jireen zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam alkuhana, way jiri jireen zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen, nebi allow, waanu aragnaa waxyaalahay noo sheegaan kaahinyadu, arrimaha ay nooga sii warramaan iyagoo cayaanana bayna soo martaa. Maxay tahay markaa arrintu? Sidee markaa yacni kaahinka la shaqaysanaya jinku sidee buu ogaan karaa waxa naga qarsoon? Nebigu wuu u farsameeyey oo si bayaanu macallinku ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, nimankan shayaadiinta laydin yidhaahdaa awood waxay u leeyihiin inay samaawaadka u carceeraan oo ay xagga samada aadaan. Markay samada tagaan, yastariquuna asamca, waxay soo xadaan dhawaaqa malaa'igta. Oo marka Ilaahay amar keeno, dhawaaq baa baxa sida silsiladoo kalea, malakul Jibriil baa loo sheegaa, isna malaa'igtuu wargeliyaa ilaa malaa'igta arlada soke cidday khusaysa markaa waajibaadkeeda la siiyo. Taasuu wax ka maqlaa, deedna wuxuu ku soo tuuraa safiirka u jooga dhulka. Uu yidhaahdaa, maalin hebla waxa iyo waxaasaa dhici doona, maalin hebla duufaanka noocaas iyo noocaasaa dhici doona. Waxbuu ka sheekeeya. Maalin hebla ninka hebel la yidhaahdo ee caynkaasabaa dhiman doona. Waa warar already waxay ka baxeen haybiyaddii. Hayb hadda ma ahan warka malaa'igta loo sheegay. Damay la socotaa? Warka malaa'igtu ay og tahay hayb maaha. Hayb waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay keliya og yahay. Marka in hebel dhiman doono malaa'igtii khusaysay loo sheegay, arrintaasi haybiyaddii way ka baxday. Warkaasoo kale ayuu shaydaanku soo helayaa, kaahinkiisiibuu u dhiibayaa. Kaahinkiisina wuxuu odhanayaa, ninkii hebel hebel la yidhaahdo sifadaa iyo sifadaasu u dhiman doona, xaaladdaa iyo xaaladaasu u dhiman doona. Waana war shayaadiintu ay ka soo qaadeen. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Waadix soo maha? Marka kaahinku marka xabaddaa runta ah uu helo ayuu 100 ku darsadaa shaydaanku. Halkii xabbo ayay dadku sii faalleeyaan. 100kii kale ee uu ku darsaday shaydaanku kaahinka u sheegay cidiba ma shu'aysanayso. War taa wuu noo sheego way beenowday, taana wuu noo sheego way socon weyday, taana wuu la odhan maayo. Xabaddaa keliya ee 100ka lagu dhex daray taasaa iyaga yani miisaan u noqota. Hada huwa alkaahin. Kaahinku waa kaa la shaqaysta shayaadiinta samada aadda ee samada u carceerta, cirbixiyaalladaas la shaqaystaa, xabad xabad wara buu helaa, inta kalena dadku markaa uu ku gumaystaa oo uu isooga dhigaa nin haybka wax koog. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Haybka Ilaahay mooy cid kale ogaan kartaa ma jirto. Masaladan uu sheegayna haybka inay ka baxday waan ku dareensiiyey. Hada huwa alkaahin, kaa Kaahin baa la yidhaahdaa. Waman huwa alcaraaf? Caraafna waa kuma? Caraaf waxa weeye waxyaalo horoo dhacay ayuu ka sheekayn karaa. Waxyaalo horoo dhacay, beriga cayn ka ahayd, beriga cayn ka ahayd, beriga cayn ka ahayd, ama wax adiga markaa kaa qarsoonoo magaalo kale ka dhacay ayuu kaaga sheekaynaya.
Waa makhluuq jinka ka mid ah, magaciisuna waa Qowl. Inta badan wuxuu ku nool yahay dhulka cidlada ah. Jinkan waxaa si fiican u garanaya dadka reer miiga ah. Ilmaha yaryar ee xoolaha la jooga intuu magacooda ugu yeedho ayuu kaxaystaa jinkani. Wuu ambiyaa carruurta yaryar. Jinkan magaciisu waa Cirfiid. Imise jeer ayaad aragtay ayeyda amba islaan weyn intay xanuunsatay la leeyahay rooxaan ayay leedahay amba rooxaan ayaa ku soo degtay oo neef u qala, rooxaantana hilib ha la siiyo? Jinkan hilibka la siinayaa waa Cirfiid oo wuxuu jecel yahay inuu islaamaha waaweyn xidhiir la sameeyo.
Waa shan ka mida jimanka kuwooda ugu awooda badan iyo noocyaday u kala baxaan iyo mid kastaaba shaqooyinku qabto ayaan kuugu sheegi doonaa fiideogan ee hadhaafina daawo, laga yaabaa inaad wax badan ka faa'iido. Soo dhowow mar kale daawade, magacayguna waa Nadare Siciid. Laga yaabaa inaanad mar kale i arag, haddaba isoo follow garee imaka, iguma khasaari doontide. Namber 1, magaciisu waa Khansab. Waa nooc ka mida jinka, shaqadiisuna waa inuu dadka khalkhaliyo markay salaada tukanayaan. Jinkani dadka wuxuu ku furaa tashuush iyo fikir badan si uu inoo ilowsiiyo akhriska Qur-aanka iyo salaadaba. 2, magaciisu waa Qowl, waana makhluuq jinka ka mida. Wuxuu ku nool yahay inta badan dhulka cidlada ah, wuxuuna weeraraa habeenkii dadka safarka ku jira. Markuu arko hal qof oo keligii socda habeennimona safar ku jira, jinkani si xun buu usoo weerarayaa qofkaas. Saqda dhexe ayuu wadooyinka istaagaa isagoo istusaya dadka gawaadhida wataa si uu u rido gaadhiga. Jinkan Qowl wuxuu jecel yahay markasta inuu dadka halis geliyo, mana ku noola meelaha magaalooyinka ah ee saxmada badan. Sidoo kale jinkani caruurta yaryar ayuu magacooda ugu yeedhaa, kadibna wuu ambiyaa isagoo ka luminaya guryahoodii. Jinkan Qowl waxaa si fiican u garanaya dadka reer miiga ah. Ilmaha yaryar ee xoolaha la jooga intuu magacooda ugu yeedho ayuu kaxaystaa. 3, jinkan magaciisu waa Cirfiid. Waa sandalada jimanka kuwooda ugu awooda waaweyn. Xitaa jimanka kale way ka baqaan oo wuu ka xoog badan yahay. Jimanka kale wuxuu ku muquuniyaa xagga xoogga. Waa nooca bini'aadamka u adeegaa. Nin kastoo sixiroolo ah wuxuu xidhiir la sameeyaa Cirfiidka, sababtuna awooddiisa ayaa badan. Waa nooca markasta ay adeegsadaan. Jimanku waxay leeyihiin xeerar oo way kala cabsadaan, iskumana soo xadgudbaan. Daawade, imise jeer ayaad aragtay islaan weyn amba ayda intay xanuunsatay laleeyahay rooxaan ayay leedahay, neef u qaala, rooxaantii ayaa kusoo degtay, hilibna ha la siiyo? Jinkan hilibka la siinayaa waa Cirfiid oo wuxuu jecel yahay inuu xidhiir la sameeyo islaamaha waaweyn iyo qofkay arkaan in macsidiisu badan tahay. Imise jeer ayaad aragtay islaan weyn oo inta dharkii ragga loo xidhay laleeyahay rooxaamo ayaa kusoo degay? Runtii waa dembi aad u weyn in jinka la siiyo wuxuu rabo. 4, Camaar waa makhluuq jinah oo guryahaynu degannahay inala degan. Jinkani wuu inala nool yahay, balse wax dhibaato ah badanaa inooma geysto, marmar laga xanaajiyo mooyaane. 5, qariin waa nooc ka mida jinka. Qof kastoo bini'aadama laba qariin ayaa la socda, qariin malaa'igah iyo qariin jina. Qof kastaa maalintuu dhasho ayaa la raaciyaa laba qariin, ilaa iyo intuu ka dhimanayo qofkaas kama hadhaan. Jinkan loo yaqaano qariin wuxuu ka warbixiyaa qofkuu la socdo. Waa sixiroole kasta jinka u warama ugana sheekeeyo qofka xaaladiisa iyo marxaladuhu ku jiro. Waxyaabaha ugu la yaabka badan ayaa ah jinkani wuxuu ku daba nool yahay oo wax la cunaa, dharkana la xidhaa qofkuu la socdo. Haddii markastood wax cunayso bisinka aad qabsato, waxba kulama cunayo. Markastood guriga sii gelaysidna haddaad bismillaahi tidhaahdo, wuu kaa hadhayaa qariinkaagu oo bannaanka ayuu joogayaa. Mar kastana ha ilaawin bisinka si aad uga adkaatid qariinka kula socda.
Weligaa jini wejiis ma aragtay? Yani weligaa Allaha jini si dhab muu aragtay? Muuqaalkana iyo koris waxaa soo duumeen qolo Suuriyaan oo safara, waxayna ku safrayeen meelaha saxaraha, waxaana soo bursay jinigana ujeedin. Yani jinigan sida la sheegay waa mid kamid a midka adduunka u halista badan. Hadduuna ku qabtaa laa jinigan bas waaye. Waxaana laga helaa meelaha saxaraha. Yani wuxuu u badan yahay jinigan uu joogjooga Allah meelaha saxaraha. Dadka waxaa halkan u digayaan dadka safro, yani saaxiib ha isku safrin keligaaga. Hore waxaa u wataa saaxiibkaada mise qof.
Dadkaana weligood Abuufeynus arkin, maanta caadiyan iyo la tusaa, ma fahateen? Fideogaana ujeedin waa dhalinyaro meel iskaga sheekaysane, kadibna waxay hal mar arkeen waxa lagu magacaabo Abuufeynus. Yacni Carabta u taqaana Abuufeynus, laakiin af Soomaaliya waxa lagu dhaho ma aqaana, ma fahateen? Adi ahaantaada ku weydiinaa, soo sheeg. Teeda kaleeto, baalkaa lagu magacaabo Abuufeynus dhalinyartan oo meeshaas ka fadhiya aragtay. Lacala baalkaas haddaa saxraa ku aragtid, fadlan iskaga carar, haddii kaleeto adig kuu taala.